Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, sharafta badan ee qiimaha badan, soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafiya. Gabdhaha qiimaha badan ee ku xidhan channelkayga, madaxa korkiisaad ii saarantihiin dhammaantiin, sharaf korkiina ha ahaato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaad iigu soo duceyneysaan, sidaad ii jeceshihiin, sida maaragtay aad ii dhiirigelinaysaan, waan idinka mahad celinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay horey aan u soconno biidni Illaahi albaari. Waxaan nahay hooyooyin, waxaan nahay gabdho Soomaaliyeed, waxaan nahay dadka maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, bulshadu meesha ay ka kacdo ama meesha ay ka kufto. Marka hadduu Ilaah yirahdo, waa inaan maaragtay dadaalo, dhexda marada ku xidhano. Geedi dheer baa loo socdaa. Ilmaheena meel gaarsiino, inaga meel isgaarsiino. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada dadka nagu cusub, gabdhaha nagu cusub channelka kusoo dhawaada. Channelkan waxaa lagaga hadlaa dhaqaalaha iyo kobcinta hooyooyinka Soomaaliyeed, kor u qaadista dhaqaalaha qoysaska. Haddii hooyadu ay kobacdo, ay maskaxdeedu korto oo qalbigeeda iyo caqligeedu koro oo dhaqaalaha ay fahanto, nolosha faamilka ama qoyska oo dhan baa, maasha Allah, tabaaraka Allah, intaba noqonaysa, wayna wada guuleysanayaan. Hooyo, maasha Allah, tabaaraka Allah, dhaqaalaha fahantay, uma malaynhayo inay ilmaheeduna ay dhaqaalaha siday u fahantay ay u baratay ay ka hakranayso ama role model bay u noqonaysaayo. Ilmaha hooyadu iyo aabuhu waxa ay ku dhex jiraan unbay noqonayaan, waad ogtihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qoyska barbaarinta ubadku wuxuu kasoo bilowdaa hooyada iyo aabaha guriga. Marka ugu horeysa, lambar one weliba waa hooyada barbaarisada koowaada. Marka ilmahaaduna meel cidlaa ku dhici maayo hadda adigu, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada isdhisto. Soo dhawaada channelkan. Waa sidaan sheegay, waxaa lagaga hadlaa dhiirigelintii dhaqaalaha gabdhaha Soomaaliyeed. Kusoo biir biidnillahi albaari. Haddii maaragtay videogan maanta aan duubayo ama videoyadeeda kamid a channelkan ku jira uu kugu horeeyo maanta, horey u gal channelka. Waxaa ka buuxa nimco fara badan oo aad maaragtay u baahanta oo ka faa-iidi doonto biidnillahi albaari. Kusoo dhawow gacmo furan iyo niyad saafi ah. Meeshaan waxaad kala tegi doontaa, hadduu Ilaah yiraahdo, adigoo hansara leh biidnillahi albaari, wax badanna faa-iiday. Channelka horey u gal, meesha sawirkii ku dhajisan yahay ku dhufso oo maaragtay wixii video ku dhaafay oo dhan halkaasaad ka heleysaa. Gabdhihii nala joogay, liketa iyo shareta iyo maaragtay commentiga biidnillah. Maalmaha waxaad moodaa commentiga inuu yaraaday. Commentiga waad nagu dhiirigelin jirteen, waad noo soo qori jirteen, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax qiimo badan, wixii maaragtay aad ka fahanteen halkaas. Yacni commentiga waxaa maaragtay qofku wuu isa sixi karaa ama wixii fiicane uu qabtay buu ka dhex arki karaa halkaas commentiga. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, wuuna dhiirigelinaya. Kusoo socda. Like-tana maalmahan ma arko, like fara badan ma arko. Qofku markuu iska daawado u daawado, like-tu lacag maha, like-ta iska saar insha Allahu tacaala. Subscribe kana saaro, waxay kuu fududeynaysaa inaa video walba oon soo dhigno aad maaragtay si fudud u heli doonto insha Allahu tacaala. Maanta intaa kabacdi aad baan ugu dheeraaday maanta inaan videoga hordhiciisa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga sharafta leh, gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed. Maanta waxaad ujeedaan baan u maleynayaa bahalkii gudguduudnaa, gudguduudkay dhahaan gabdhuhu, hooyooyinku waxay dhahaan gudguduudka, gudguduudka ama dahabka. Waxaad aragtaan baan u maleynayaa maanta inaan dahab soo safay oo dahabka, maasha Allah, tabaaraka Allah, dhowr jeer oo kale dahabka waan ka hadlay. Dahabka in badan baan ka hadlaa, waxaana dhahaa gata gabdhaha baan dhihi jiray marka hore. Maanta taatu ka duwan baan leeyahay oo maasha Allah, tabaaraka Allah, dahabku marna waa xaragadaadi, marna waa xoolahaadi. Marka waxaad moodaa hooyooyinka Soomaalida dahabka inay u fahmeen si khaldan oo maaragtay aan iyaga dan ugu jirin inay u fahmeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta mar walba dahabka kuma xumeynhayo, waa hantidaadi, waa lacag, waa xoolo, weliba hooyooyinka khaas u ah oo qof bini aadana uuna lalahayn. Mar hore idiin sheegay, hooyooyinku way hanti ku qabsan karaan oo ninkeeda xitaa wax walba ka qaataan, ay isagoo arka kusoo gadan karaan ama asagu usoo gadan karaa dahabka. Dahabka waa xoolo aan la ogeyn oo maasha Allah, tabaaraka Allah, hooyada khaaska u ah oo gabadha khaas u ah oo inay ku baraarugto mar hore ay aada u fiican tahay. Laakiin qaladka jira ah waxay tahay dahabkii baa qalad laga fahmay. Hooyada Soomaaliyeed ee dahabka qaladka ka fahantay, indhaha kala fur, maskaxda kala fur. Qofka bini aadanka hadduunan waagii baryeyba aqli u kordhin oo indhaha uuna kala furin, dadkii baa ka tagayo, adduunyadii baa ka tegayso. Marka waxaa la rabaa inaad noqoto qof maskaxdiisu soo dheer tahay. Haddii aad tahay hooyo dahab badan haysata, sidaan ognahay waxaa jira gabdho dahab badan gata oo dahab badan haysta oo guryuhu dahab uga buuxo. Been maaha, waa tif.
Oo dahab iska haysta, iska yaala, intaas oo sano iska haysta. Marka dahabka ani waxaan ku dhihi lahaa, haddaad tahay hooyo noocaasa oo dahab qiimo leh oo wax u tarhaya maanta hadday iibsato ee haysata, inaadan xoolahaas iska daawanin oodan fiirsanin. Sideedaba dahabku waa lacagaan sarifnayn oo meel kuu taala. Lacagta aan sarifnaynna marka aad u baahato waad soo sarifan, waa inaad sarifato weye. Dahabku waxa wuxuu la mid yahay lacag meel kuu taalo oo kaasha, oodan waxba ku qabanaynin, oodan waxba ku maalgelinaynin, oo halkaa iska taalla weligeed, oo aad ka fiirsanayso, ood fiirsanayso keli, indhaha ka fiirsanayso, oo waxba kusoo gelinaynin, waxbana kuusoo kordhinaynin, waxbana kaa tiraynin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa la rabaa inaad sidaa u fahantid dahabku waa xoolo weeyo. Hooyooyinka Soomaaliyed waxaad moodaa dahabka xarago bas inay u haystaan. Dahabka sidaa ma aha, xarago bas maaha. Dahabku waa xoolo, waa lacag, waa hanti. Wax badan gabdhaha u qabsoomeen ee wax qabsaday markaad sheekooyinkooda dhageysato, waa gabdho dahab ay mar hore iibsadeen oo isagoo raqiisa ay iibsadeen oo gateen, dib u gaday oo ka faa-iiday oo hanti ka dhaliyey oo xoolo ka dhaliyey oo guryo ku iibsaday oo dholool ku iibsaday oo hanti aan caadi ahayn maanta, oo hantida loo yaqaano hantida maguurtada ee qiimaha sare leh haysta. Dahab baa u keenay. Hooyooyinka marka maanta jooga waxaad moodaa, iyo kuwa yani xiliyadii horeba, inaad dahabka ay u haystaan inuu yahay xaraga keliya, oo ay maalinka habeenka ay arooska imaanaysa, xalfada imaanayso, ay gabadha saaxiibteeda iyo midda ay wax ka yara dhexeeyaan iyo aada moodo inay maaragtay tusayso oo ugu tima tuuranayso oo ay ku xuxulinayso, meel walba iska soo saarsaarayso, oo laga yaabo inay dhowr kiilo habeenka isku soo rarto ama intaasoo garaam, boqolaal garaam oo dahaba inay hal habeen soo xirato keliya inay u haysato. Marka taas ma aha dahabku, noocaa ma aha. Dahabku waa hanti. Dahabku waa haddii aad caqli yeelato, indho fiican ku fiiriso, waa wax aad iskaga isku bedeli karto, si deg degana aad ku noqon karto qof dadka laga dhex yaqaano, wax noqday oo maasha Allah tabaaraka Allah. Dahabka guriga kuu yaalo eed maalin walba, habeen, sanad walba aad ka bixinaysa sakada ee asaga aad lacagta sii gelinayso, waxaas wax maaragtay soconaysa ma aha. Hooyada Soomaaliyeed maanta taladan ku siinaya waxaa weeye, dahab qiimo leh oo fiican oo dhowr boqol gaadhahaya haddaad haysatid iyo wixii kasii badanba, maanta waa maalinka dahabkaas hanti ka sameyn lahayd, lacagta aan sarifnayn aad sarifi lahayd, aada heer isgaarsiin lahayd, maasha Allah tabaaraka Allah, eed aqli yeelan lahayd. Dahabka marna waa la gataa, marna waa la gadaa. Ma fahantay? Gaditaanka xaraga bese maa, hal sad baa kugu filan oo aad ku xaragooto, maalinka dan leedahay aad ku aado meeshaad rabto, oo gacmihii iyo dhegihii iyo waxooda dhan wata. Uma baahnid gabadhan aad istusayso, uma baahnid dadka is leedahay sanadkii hore iyo bishii hore dahabkan kugu aragtay, haddana amay kugu aragtaa. Waxaas adiga laguma abuurin. Adiga waxaa besa ku qusaysa inaad noloshaada hormariso, nolosha ilmahaada hormariso, dantaada hormariso. Dadkan iyo balaayadan aada la dagaalayso, waxan cadowga aad aruursanayso, ummadan adiga kuu jeedin oo laga yaaba inaybana ku aqoonin, eed maanta o dhan yacni rabto inaad dahab inaad adigoo gacmaha ku heblaaye ama igu tiraahdaa sanadkan iyo sanadkii hore hal dahab bay qabtay, oo aad u aruursanaysa waxaasoo dahaba inaad aroosyada ku tagto. Yacnihii qofkaas haddaad tahay garaadkaadi weli muna korin, ka kac fadhiga. Dahabka meesha kuu yaalla ku miriray ee ku dhintay ee lacagaha ka bixiso ee ku daalay, waa hanti, waa lacagaan sarifnayn. Sarifo, ka kac dhulka, gacmaha maaragtay, diyaarad raac, wadan alla, gobol alle iyo gobolkaad kasoo jeeda Soomaaliya, haddii Africa meel kamid a aad adigu ku qanacsantood jeceshahay, kaga gada guryo kuu shaqeeya oo kiradooda aad ka dheragto oo maaragtay hantiday kuusoo celiyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Meesha adiga sanad walba aad lacag dahabkaas ku bixinayso ama seke aad ka bixinayso, adiga ha kuu soo celiyo lacag, maasha Allah tabaaraka Allah. Dahab kale ka samee, ka gad, dhig, haddana isagana maalinkaad u baahatay ama aad ay maalinkay ku gaadha iibi oo hanti kale ku samee. Marka maanta waxaan ka hadlayaa gabdhaha dahabka kiilooyinka ku haysta guryaha, kiilooyinka ku haysta guryaha. Beenbeen maaha, waa run. Gabdho waxaa jira dahabka un iska gada oo micno ay u gadhayaan aan jirin. Gabadha inay micno u gadaysa dahabka way fiican tahay, inay hanti ay rabto inay ka samaysato way fiican tahay, inay ku seef garaysato lacag way fiican tahay, oo isleedahay lacagta waad cuniye, dahabka meel ku dhigo oo dahabka ku gado, berri ka maalin aad u aydid oo marka ay maalinkeedii noqoto Inay ku shuqul baxdo ama ay waxay rabtay ay niyeysanaysa ku qabsato. Marka dahabka mid noocaas ahoo u gasha, maaragtay, wax ugu yacni qof u galaya hadaf iyo qof iska gadanhayo oo xarago u gadanhayo, labadaas wey. Marnaba xarago keliya ma noqdo dahabku. Qofka aqliga leh xarago keliya ma noqdo. Maalinkay baahidu timaado, imise gabdha baahi adag kaga soo baxeen oo dhibaato adag kaga soo baxeen. Hadda waxaa lagu leeyay qixi Soomaaliya oo kale, markii dadku soo qaxeen, markii lasoo rafaaday, gabdhihii intuu Ilaahay ku baraarujiyay dahabyada ay haysteen dhexda kusoo xidhay aan laga qaadanin, Ilaahay usoo bixiyey, soo lasoo qaxay baa lagu leeyahay. Heer bay ku gaadheen, dahabyadoodii bay iibsadeen. Silicii markii dadka gaajooyinka saxariirta loo dhibanayay ay ku shaqaysteen, oy meel ku gaadheen, oy hanti ku samaysteen, oy ku shuqul baxeen. Marka dahabku marnaba kuma khasaarin hayo maanta. Marka haddii aad dahab iska haysatid oo aadan meella u wadin, haduuba dahabkaas dahab ku gaadhayay ay tahay $10,000, $20,000, dad waxaa gabdho waxaa laga yaaba boqolaal kun oo dollar inay maanta dahabku ay haystaan uu u goynayo. Marka lacagtaas iyo hantidaas dahabka uu kaala fadhiyo inaad iska daawato wax kuu fiican ma aha. Haddii xataa aad adigu aad intaad u tagto aad wax ku tabci kartood, wax ku tabeesa, ku hagaajisan kartood, maasha Allah tabaaraka Allah, aad ku shaqaysiin karta lacagtaas, way kuu fiican tahay oo hanti kale kusoo saarto. Dahabkaad sheegaysa hadaad rabtaba xataa inaad isa saar saarto, dahabka waa maraad sii gadaysiyo maraad soo gadanayso, maraad sii gadaysiyo maraad soo gadanayso. Ee sheekadu maba taalaba inaad iska daawatid oo intaad meeshaas joogad ama kaloorad ku xidhid ama aad khasnad ka buuxisid halkaa inaad daawatid oo daawado ka noqoto. Imise gabdhoodan ognahay oo waxaa jirta intay wadankeeni oo kaleeto dahabyo fara badan say ugadi jireen, ugadi jireen, ugadi jireen, maalinka dambe, ilaan wadankeena waad ogtihiin, waa la isla wada noolyahay, laga qaatay oo wixii ay aruurinaysay weligeed bay aruurinaysay, kalooradii ay ku jirtay iyo wixii ay ku jirtay iyo joogadii ay ku jirtay dhegta lagu qabsaday oo lala tagay oo la qaatay. Dahabkan waa hanti. Hantidana xilliga la rabo ina wax lagu qabto waa inaad ku qabato. Hadda aadan ku qabanin, waxaa laga yaabaa inaad ku khasaartid, waxaa laga yaabaa inaad dhibaato kale kugu dhacdo, waxaa laga yaabaa meeshaad joogtayba inaad ka carartid, waxaa laga yaabaa emergency deg deg inuu kugu dhaco. Marka gabadha Soomaaliyeed, maanta talada aan ku haya, aan ku siin lahaa waxay tahay: dahab haddaad haysato ha iska daawanin, please. Ha u haysanin gabadh kaloo saaxiibta ah, ha u haysanin keliya aroosyada iyo xalfadaha inaad ku tagto, ha u haysanin maalaayacniga, ha u yacni maalaayacni. Gabdho waxaa jirta weli aan korin, maskaxdooda korin, oo keliya un u haysata qofka sida laga arkaa tahay. War wax ku og maleh, wax ku dankaala maleh. Haddaad doonto bulukaatiga ku aad, maxaa la dhahaye, aroosyadaad sheegaysa bulukaatiga ku aad. War waxba qof bini aadana wejiha, naftaada kaliya qiime, oo adiga isjeclow, oo adiga waxaa tahay ogow, oo adiga isku kalsoonow, oo waxa aad adigu tahay baa tahay. Qof bini aadana waxba kaama gelin inuu ku ammaano, inuu qofka waxaa laga yaabaa waxaad qabtaba inuu shaqo ka kala lahayn. Maanta oo dhan heblaaye ay fiirinaysa, heblaaye ay fiirin, midda aad ka cabsanaysa iyadaa kalsoonidu ay ku yar tahay. Haddayba aad ka cabsanayso ay u malaynaysa inay wax kaa sheegayso, laakiin waxay u badan tahay inayba shaqaba kugu lahayd, oo iyaduba teedii ay mashquulisay, oo iyaduba teedii ay daalisay. Marka naataada ku noolow gabadhay, hooyada Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, adiga isku adiga ishow yaaqay, adigoo isku noolow oo adigu isnoqo. Qof bini aadana ha iska dhigin, oo ruux bini aadana ha iska gadin, oo noloshaad ku noolaan lahayd, quruxdaad ku noolaan lahayd, isbedelkaad samayn lahayd, adigoo qof kaloo bini aadana u nool oo ka cabsan haya oo le ama heblaaye amay ku tiraahda, "Alla, dahabkii oo dhan bay iska iibisay." Waan iska iibinaya dahabka, anigaa iskale, anigaa lacagtayda siistay, waa lacagaa sarifnayn. Mar waa loo yiri, marna waa xoolahaadi, marna waa xaragadaadi. Ma fahantay? Hal sad baa kugu filan weligaa. Ilaahuma 30 sano haysatid, waxba kaama gelin. Dahab waa dahab wey. Haddaad maanta soo 20 xidhatay, haddaad halkii keliya xidhato, adi naagta dadkan aad ka cararaysidba kuma oga, shuqulla kuma lid. Waxaa laga yaaba adigu inaad, maasha Allah tabaaraka Allah, aad ka waxgaradsan tahay, oo laga yaaba inaad fikradahaad haysa iyo waxa aad adigu ku fikraysa ayban iyagu ku fikraynin, oo maalintoodii iyo iska seexatadii, iska soo toostadii, iska cuntadii aan ka sheekeynayay. Marka hooyooyinka Soomaalida meel walba joog, wadankan keliya ma aha, wadankeena gabdhaha jooga dahab aa maskaxdaada geli karin yay wada haystaan, iyagoo baahan, iyagoo gaajaysan ood mooda. Wallaahi been idinma sheegay. Waxaa arkaysaa dad gaajaysan, gabdho gaajaysan oo rafaadsan oo beerku dhulka u yaalo oo dahabkay haystaan. Haddaad aragta aada yaabayso.
Waxaa laga yaabaa gabadh dahab gurigeeda uu sidaa ka yahay inay deyn aruursato, meel walba deyn lagaga leeyahay, oo ayna dahabkaana ay le alla dahabkayga waan ku xaragoonaya. Maxaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Dahabkiiba qalad baad ka fahanteen. Dahabkiiba wuxuu yahay maba taqaanaan. Dahabku inuu hanti yahay, inuu xoolo yahay, inay maalinka ay ku haysatay, ay kugu adkaatay inaad u baxsato. Sababta aad ceebahaada dadka ugu soo bixinaysa, meelaha aad deymaha u warsanaysid dadka adigoo dahab haysta, maxay tahay? Aniga dahabkayga maalinku qofka waxaa la rabaa inuu dhaho dahabkayga waxaan u iibsaday maalinka aan rabo inaan ku shuqul baxo, hanti ahaan inaan u iibsado, xaragadeydana uu ii noqdo. Maxay tahay keliya waan ku xaragoonaya anigoo gaajaysan, anigoo masaakiina, anigoo dadka tuugsanayo, anigoo laga yaabo inaan wax badan ku qaban karo, anigoo laga yaabo intaan soo iibiyo inaan ganacsi ku furan karo, inaaba asaga lacaga ka dhalin karo, oon dahabyo kale oo kasii badan ku gadi karo. Maxaa keenay inaan asaga keliya intaasoo sano ag fadhiyo oon daawado oo daawado ka noqdo? Maxay tahay? Marka hooyada Soomaaliyeed noocaa u dhaqmayso, aqli yeelo. Dahabkaada waxaad u dejisaa program, u deji dahabka meesha kaaga dhintay ee aada xaragada keliya u haysato, ee aad u haysato keliya tale inaad aroosyada iyo xalfadaha ku tagto. Program u deg, maaragtay, goal u samee, wax kusoo qabso, la tag wadankii. Haddaad wadankii ku haysatana waabaad haysataaye, wax ku qabso oo ha kaa muuqdo hantida aada haysato, ha kaa muuqato hantida. Dahabka ugu fiican adduunka, dahab baa ugu fiican. Dahabkaada ha ka gaajaysnaanin. Hanti ma haysta, wax ma haysta ku hayn adigoo intaas boqolaal annaga aragna, wallahi deyn bay maanta dhan lagu weydiisanay, iyagoo inta boqolaal dahab hay, boqolaal gram oo dahab haysta, oo waxaa yarka micnaha la iskaga bixin kara wax yar oo dahabkeeda kamid a. Yaa maantao dhan aad dad isku bahdili oo raadinaysaa inaad qof bini aadana wax kasoo qaadato oo inaad dadka wareeriso? Oo hantida guriga kuu taalla, hooyada Soomaaliyeed ee dahabkaada ku shuqulbax, wax ku qabso, maalgashi ku samayso, ku shaqayso.